Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo laba wajiilanimada madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo maantay banaanka usoo baxday, sida dowladda Iiraan ay ugu helisay Russia xilligii uu cusbaa dagaalkii u dhexeeyey Russia iyo Ukraine. Maantay Russia uguma hiilinin Iiraan oo dagaal ballaaran markaasi ku jirta. Iiraanna waxay maantay shaaca ka qaaday in dowladda Russia ay diiday inay ka iibiso difaaca hawada ee magaciisa loo yaqaano S-400. Isla difaacaasoo horey looga iibiyey Turkiga, Sacuudigana loo ogolaaday, ayaa maanta loo diiday dowladda Iiraan. Waxaan markaa aynu muuqaalkan aynu bal ku falanqeyn doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa waa maxay sababta Iiraan loogu diiday oo Turkigana looga gaday, isla markaa Sacuudigana loogu ogolaaday, ayaynu marka hore bal fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa dowladda Iiraan oo markaani u wareegtay dhankaasi China iyo waxa ay China ka doonaysa Iiraanna, ayaduna waynu faaqidi doonaa, isla markaasna waan falanqeyn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 30-kii Juun 2025-ka. Haddii inan horay subscribe u saarnayn channelka Xuseen Jamc TV, fadlan subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeyn halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno falanqaynteenan maantay, laba wajiilanimada madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa maanta waxay noqotay mid banaanka usoo baxday kadib markii dowladda Iiraan ay ku eedeysay inay diideen inay ka iibiyaan S-400 ama difaaca hawada ee magaciisa S-400 la yidhaah. Waxaynu wada ogsoonnahay, warbaahinta caalamka oo dhanna ay markaasi sheegayaan, in Iiraan ay siisay Russia boqolaal drones ah ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilligii uu xooga badnaa dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Russia, oo markaasi Iiraan ay noqotay mid ka mid ah dowladaha kasoo gara muuqday Russia oo wax alla wixii ay awoodeen ay markaa ay siiyeen. Laakiin maantay Russia sidaa ma sameynin, si ka duwan ayay samaysa. Iiraan oo maanta marka shaaca ka qaaday arrintaasi ayaa waxay sheegtay in, maxaa la yidhaahdaa, ay Russia diiday inay ka iibiso S-400 oo ay baahi weyn u qabeen. Waxaana muuqata in Russia ay dhabarka u jeedisay Iiraan xilli ay dagaal kula jirto xulafada Maraykanka iyo Israel. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Iiraan oo maantay bartiisa X-ka kusoo qoray xog markaasi si weyn u faaftay, caalamka oo dhanna markaasi qabsatay, ayaa wuxuu sheegay inay Russia ay diiday inay markaasi ka iibiso S-400. Xogtan markii uu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan iyo marka ay caalamka oo dhan ay qabsatay, xataa 20 daqiiqa markaasi uma dhexaynin. Iiraanna waxay u samaysan yihiin dadka xataa xilalka soo qabta oo xataa ka taga, weli waxay ku jiraan dalladaha dowladda ayay inta badan ku jiraan. Ma ahan Iiraan dal u samaysan dadka dowladda xataa xilalka ka hayay markay ka baxaan tan banaanka istaaga mucaarad dowladda kuma noqdaan. Inta badan dowladday la shaqeeyaan. Hadallada ay sheegaanna waxaa la yidhaahdaa waa hadallo dhanka Iiraan ka imaanaya. Marka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Iiraan, caana ku ah inuu taageersan yahay siyaasadda Iiraan, isla markaasna soo gudbiya xoga aada muhiim u ah, ayaa hadalkiisu waxaa la leeyahay waa hadal ee ka soo baxay oo kale madaxda ugu sarsareysa ee dalka Iiraan markii la fiiriyo maqaamkiisa iyo taageeraha uu dowladiisa u hayo iyo dhan walbaba. Sidaa baa la leeyahay. Sidaa daraaddeed marka ninkan hadalkiisii ayaa marka wuxuu la mid noqday hadal uu ku hadlay Ayatullah Cali Khumeyni oo kale. Sidaa daraaddeedna si weyn ayuu u faafa.
Wuxuu markuu guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka uu sheegay in loo diiday inay iibsadaan, maxaa la yidhaahdaa, difaacaas oo hadda ay baahi weyn u qabeen. Isla difaacaas ayaa waxaa hore looga iibiyey dowladda Turkiga, isla markaasna waxaa loo ogolaaday Sacuudiga. Haddaba waa maxay sababta ay Ruushiya ugu diiday Iiraan inay ka iibiso qalabkan? Xogaha ugu macquulsan ee aan internetka ka soo helay ayaa waxay sheegayaan inay Israa'iil culays ku saartay Ruushiya in markaasi laga iibiyo qalabkaasi. Ma arkaysaa, xoogaa yaroo culaysaa midhaa waxaa saaray baa laleeyahay Israel, kadibna Ruushiya banaanka ayay oga booday oo way diiday inay markaasi ka iibiso ayaa laleeyahay. Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa in isla qalabkan laga iibiyey dowladda Turkiga, isla markaasna loo ogolaaday Sacuudiga oo markaasi iyaguna dalbaday. Waxaa laleeyahay Sacuudiga iyo Ruushiya waxay galeen agreement la xiriira inay kala gataan qalabkan, laakiin markii dambeeto Sacuudigu wuu isbedelay oo wuxuu gatay nooca kale oo ay Maraykanku soo saaraan oo magaciisa markii lasoo gaabiyo THAAD loo yaqaano ayay iibsadeen, oo midkii Ruushiya ayagaaba nacay ayaa la leeyahay. Ma arkaysaa waxyaalaha marka guddoomiyahii hore ee Iiraan uu sheegayo, warbaahintuna ay sida weyn u falanqeynayaan, waxay tahay waa sida Iiraan ay u garab istaagtay, maxaa la yidhahdaa, Russia, laakiin aan maanta iyagii aan loo garab istaaginin. Waxaana leeyahay waa siyaasadda foosha xun ee madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Maanta ma uusan noqonin mid caawiya, maxaa la yidhahdaa, Iiraan, oo Iiraan wixii ay ka doonaysay Russia maanta way ka weyda. Sidaa daraaddeed Iiraan markan waxay u wareegtay dhankaas iyo China. Waxaynu markaa bal fiirin doonaa waa maxay waxa Iiraan ay China ay ka doonayaan oo baahida weyn ay u qabaan ayaynu fiirin doonaa. Kadib markii xabad joojintii lagu dhawaaqay, dagaal 12 maalmood socday oo Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, waxaa muuqatay Iiraan inay markiiba ay dhankaas iyo China isku sii daysay oo markaasi ay qalab iyo hub cusub ay markaasi ay doonatay. Markii aynu akhrino waxyaalaha ugu tirada badan oo Iiraan ay doonatayna, markii aad xogaha caalamka oo dhan aad soo indha indhayso, waxaad ogaanaysaa in laba shay oo keliya ay hadda Iiraan si xoog ah ay markaasi u raadinayso si markaasi ay isaga dhiciso dagaalka Maraykanka iyo Israel ay markaa kusoo qaadeen. Qodobka ugu horeeya waa difaaca hawada. Maqaaladii hadda ugu dambeeyey arrintaasi laga qoray ayaa waxay sheegayaan in markaani Iiraan ay raadisay qalabka difaaca hawada ee markaasi ay Chinesku sameeyaan, magaciisa la yidhaahdo HQ-16 la yidhaahdo. Waa qalab difaaca oo markaasi ay sameeyaan Chinesku, islamarkaasna waxaa la leeyahay waa kuwa hadda ugu fiican ee caalamka yaala. Sidaa daraaddeed Iiraan si xooga ayay u raadinaysaa, waxayna rabtaa inay gacanta kusoo dhigto qalabkan. Waxaa sidoo kale aynu maalmo ka hor halkan kusoo gudbinay, warbaahinuhuna ay si weyn u falanqeynayaan, in Iiraan ay doonayso diyaaradaha dagaalka oo markaasi ay sameeyaan Chinesku oo magaceeda la yidhaahdo J-10 la yidhaahdo. Ma arkaysaan? Marka diyaaradahan iyo qaabkaas difaaca waa labada meelood oo hadda Iiraan ay doonayso inay sida weyn isaga hubayso. Labaduna waxay u doonatay baa laleeyahay dhankaas iyo China. Lama garan karayo goorta ay heli doonaan. Waxaana aan arkayaa markii aan maqaaladan oo dhan aan akhriyey in mararka qaarkood deliveryga iyo in lagu soo diraa ay daahayso, oo mararka qaarkood laleeyahay waa arrimo siyaasadaysan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaaba inaad 10 diyaaradood aad dalbato. Waxaa laleeyahay marka 10kaas diyaaradood waxaad helaysaa 2030gaad helaysaa. Maxaad 2030ga ku gaaraysaa? Haddaad dagaal ku jirtaa. Ma arkaysaa? Marka waxyaalaha lugooyada ah oo aan arkay in dowladaha waaweyn ay isku dayayaan, ee Russia ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn markaasi u daahisa marka alaab noocaasa laga dalbado. Horey waxaynu u aragnay in Russia ay, maxaa la yidhaahdaa, u daahisay diyaarado ay ka dalbadeen ee Iiraan oo markaasi ay aada u daaheen. Waxaa sidoo kale horey aan u aragnay in Bakistan diyaarado ay ka dalbadeen, maxaa la yidhahdaa, Turkida oo nooca helicopterka waaweyn ah oo lahaa Soomaaliya la siiyey, in muddo badan markaasi laga daahiyey, ayadoo laleeyahay dowladda Maraykanka ayaa gadaal uga taagnayd. Marka iska daahintu waa qayb ka mid ah siyaasadda hadda marka sida weyn caalamka uga jirta. Lama yaqaana marka Iiraan inay waktigii saxda ahaa ay heli doonto qalabkan hadda ay ka dalbatay, maxaa la yidhaahdaa, China oo diyaaradaha iyo difaaca ah, laakiin labadii meelood oo markaasi ay ka liiteen ayay si weyn isaga hubeynayaan Iiraan waxay horay u isticmaalayeen qalabka la yidhahdo S-300 markaynu ka hadlayno xagga difaaca cirka. Isla S-300 kuna waa qalab ay samayso isla dowladda, maxaa la yidhahdaa, Russia. Marka midkan dambe oo S-400 ka oo hadda loo diiday ayaa ah modelkii dambeeyey, marka kaasay haystaan. Laakiin waxaa muuqatay in dagaalkii dhowaan dhacay uu fashil ahaa S-300 ka, waana sababta ay hadda Iiraanku u doonayaan inay helaan S-400 ama HQ-16ka ay sameeyaan Chineska. Inta ayaan marka muuqaalkan bal kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha dib ayaynu ka falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.